Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Mustafa Cumar Faarax, oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo ku joogay gobolada bariga Somaliland, ayaa soo kormeeray xarunta guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaanu agaasimaha guud u kuurgalay habsami socodka shaqada xafiiska ka socota ee heer gobol iyo sidoo kale nidaamka ay u shaqeeyaan shaqaalaha iyo howlwadeennada kala duwan ee magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ka shaqeeya. Waxaanu intii uu madashaasi ku sugnaa kulan ballaadhan la qaatay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xafiiska xarunta dhexe ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Isduwaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee gobolka Togdheer, Daawuud Maxamed Ibraahim, iyo xubno ka mid ah howlwadeennada xarunta dhexe ayaa agaasimaha guud uga warbixiyey sida ay u socoto shaqada xafiiska gobolku, iyagoo sidoo kalena agaasimaha uga mahadnaqay dardargelinta shaqada iyo booqashada ugu yimid.
Mustafa Cumar Faarax, mudane agaasime, waxaan kugu soo dhaweyneynaa xarunta Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee gobolka Togdheer iyo bahdii shaqaaleweynaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee gobolka Togdheer oo halkan saaka ilaa saaka siday kuu soo dhaweyn lahaayeen u joogay. Mudane agaasime, xafiiska Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee gobolka Togdheer waxa uu qabtaa shaqooyinka wasaaraddu ay qabato xafiiska guud ee Hargeysa lagu qabto ayuu halkan gobolka Togdheerna uu qabtaa. Agaasime, halkan waxa aanu sanadkiiba ku diiwaan gelinaa ururo markay ugu yaryihiin afar ah, islamarkaana sanad walba waxa aan dib u jadiidin ruqsad ah u siinaa ururo ka badan ilaa 7 ilaa 8 oo wasaaradda maaliyadda runtii ay nagu ammaanto. Mudane agaasime, shaqaalaha halkan maanta fadhiya iyaguna waxa weeye cududa shaqaale ee ay ku dhaqaaqdo wasaaraddu oo runtii ah dad u carbisan shaqada qaranka ay u hayaan, xilli kastoo loo baahdana u diyaar ah shaqada qaranka inay yimaadaan. Runtii muddadii aan joogay anigu wasaaradda waxaan shaqaalahan ku arkay shaqaale runtii ixtiraam badan, aqoon badan, karti badan, dadaal badan, mar kastoo loo baahdana diyaar u ah shaqada qaranka.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Mustafa Cumar Faarax, ayaa shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda ee gobolka kula dardaarmay in qof kasta uu si xilkasnimo leh u guto waajibaadka qaranku uu eegmaday iyo mas-uuliyadda laga sugayo, isagoo ugu dambeynna uga mahadnaqay sida ay ugu soo dhoweeyeen iyo warbixinihii faahfaahsanaa ay ka siiyeen habsami socodka shaqada xafiiska Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta gobolka Togdheer ka socota.
Horta gobollada dhowr baan maray anugu, ilaa Awdal iyo Saaxil iyo shalayna Cayna baan joogay. Cabashooyinka qaar way isku wada dhow yihiin oo xagga ama shaqada laga qayb gelin layahay ama premiseska ama meelahay ku jiraan oo dayac badan ka muuqdo, xidhiidh ay la leeyihiin wasaaradda oo runtii yaro gaabisa. Runtii waa waxyaaba isku wada dhow dhow ya qaar shaqaale la'aan bay ka cabanayaanba, oo iminka Caynabo kaliya malaa dhowr qof baaba joogay iyo Berbera. Iyo annaga wax maamul ahaan markaan nimi waxaan isku daynay runtii in aanu wax badan oo fikir la nimaadno oo address garayn kara ama dabooli kara baahiyaha jira. Laakiin de waxa kusoo xidhaya sometimes waa ogtihiin marxaladda dalku last couple yearskii ku jiray. Mar waxaa dhacday COVID-19 baa dhacay oo wax badan isbeddel badan baa ku yimid dhaqaalaheena. Sanadkii iyo barhkii u dambeeyeyna budgetkeenii de waa ka wada warhaysan, access baa u leedihin. Budgetku maaha wax la qariyo, wax dee bannaanka yaalla. Maalinba waxbaa la jaray. Hadda maalin dhaweyd intaana soo bixin anugu wiigii dhaweyd 15% haddana dib loo sii jaray. Yah, ilaa iminka June baa lagu jiraa, budgetkii January bilaabmi lahaa weli lama saxiixin oo baarlamaanka ma approve garayn. Yah, colaadihii bariga ka dhacay runtii waxbay saameeyeen oo wax badan bay laftikooda soo saameeyeen, hoos dhac dhaqaalay nagu yimid guud ahaanba ya, oo dee meel trade baan la samayn jirnay dalka oo dhan. Marka waxyaaba guud waa iska jiraan, laakiin dee kolleyba shaqaduna u baaqanan mayso. Waan jecel lahay inaan wax badan qabanno oo aan address garayno howlahaas oo dhan, laakiin marba wixii awooddu inoo saamaxayso. Reportana ka sameyna anagu xafiisyada gobollada oo dhan. Kuwa idinka sii xun baa jira iminka Sanaag oo kale, Ceerigaabo oo kale. Aan waxaan ka baqayaaba haddaan deg deg wax looga qabo inuu dumaba ya, waayo foundationkii oo dhan wuu tegey. Roobkii intii dhaweyd roob weyn ayaan maalin dhaweyd ka degayna, runtii aad buu wax u sii yeelay. Ya, xarunteeda laftirkeeda Hargeysa waa ogtii mayana goormeeda ku dambeysay? Ya, waxyaaba badan bay u baahatay balamaana. Markaa way jiraan, waan wadnaa howlahaas, runtii way noo dhodhow yihiin inaanu bal isku dayno in wax ka qabanno.
Laakiin waxyaabaha emergency-ga u baahan wax laga qabto, sida printerka imika idinka xumaada oo kale, repairing bay u baahantay mise mid cusub? Repairing bay u baahantay. Repairingkaa geysta, anaa maanta ballan qaaday inaan idinka bixinayo. Yah, anuu jeebkayga xataan ka bixiya repairingka. Horta maanta geysta. Computerska iyo qalabaynta waa iyaduna waxa weeye qorshe dee wasaaraddii dakhli ma leh, mina ka war haystaan. Wasaaradda wax fulisa maaha, waa planning. Wasaaradda wax fuliyaha inta badan budget badan leh, laakiin annagu waxaan leenahay inaanu ila push garayn karno, inaan meelo kale wax ka heli karno. Marka waxyaabaha qalabaynta xafiiska oo kale, haddii computers tahay, printers tahay, haddii waxyaaba kale noocaasa tahay, barnaamij baan u sameynay. Xoogaa delay baa ku dhacay runtii waqtigii aan wax heli lahayn. Taana runtii waan address garan doonaa deg deg. Reer Burco waxaa lagu yihi ballamaha hore ballanqaadka aad ma aqbalaane, laakiin oo inta ladiin qaadaa laydinka tagaa, laakiin waan runtii waan ku dadaalaynaa. Ya, aan kusoo noqdo shaqada ee wasaaradda u haysaan. Runtii inaa ogaataan muhiimaddeeda ay leedahay. Marka gobol la joogana marxaladda ay ku sugan yihiin way ka duwantay oo maamulkii iminka annaga Hargeysa oo kale, wasaaradda shaqada, wasaaradda qorsheyntu shaqada ay qabanayso dee cidna ugama daba fadhiisano, laakiin marka gobollada la yimaado way ka duwan yihiin. Maamulkiibaa aada u soo farageliya, waayo resourceska kooban, activityga jira yar. Marka waxaa laga yaabaa hada jeer inaad aragto guddoomiyaasha gobollada samaysta qof la taliyaha hay'adaha iyo la taliyaha qorsheynta iyo arrimo noocaas yah. Laakiin kaga hadhamayna, waxaan jecelnahay inaynu mandate-ka dowladda u hayno iyo mas'uuliyadda qaranka inoo saaray inaynu ku push garayno mar kasta. Hadda qolada Berbera oo kale, Saaxil oo kale, waxay ku guulaysatay inay fahamsiiyaan in maamulkii iyo wasaaraddu isku qaran u shaqaynayaan. Yah, marka wasaaradda qorsheyntu waa very close bay la tahay maamulkii gobolka. Yah, oo wixii diina maalinba intii shaqadooda hawa loo ogolaanayay. Waqti baa lagu jiraa runtii adag dhaqaale ahaan iyo shaqo ahaanba, laakiin inaynu dadaalkeena mar kasta muujino. Waxaan kalena ka ballan qaadaya aqoonteedii dee waa leedihiin iyo garashadeedii, yah, in wixii gobolka Togdheer activity ka jira inaad barhkiina qaadataan, qaybtiina qaadataan. Hadda waxaa jira hay'ado badan oo halkan aan usoo dirno oo WHH iyo waad aragteen, soo maha? Qolo iyo waa jirta iyaduna la yidhaahdo ACTED, programmo noocaas halkan mashruuc cusub ka wada, inaan monitoringkooda idinku soo wareejino idinka. Yah, guud ahaanba heshiisyaan la galnay iminka WHH oo kale, heshiisyaan la galnay. SomReP baa jirta iyana Burco ka shaqeysa, project 5 million ka wada. Waan iskiin bari doonaa qolada haddaan maanta waqti helo, oo gabadh madooba u joogta halkan Burco. WHH qolo waxaa soo socotay iyana gobolkan ka fulin doonta mashruuc 15 milyana bisha September bilaabmaya, yah, oo KfW fund garanayso. Kaana inaad la wareegtaan idinku gobol ahaan monitoringkiisa, yah, si.